Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimigii qadarinta inaga mudan, meel walbo aad ku sugantihiinba, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barashada luqadda Carabiga. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii Almuxaadatha Alcarabiya Almucaasar, aljuz alawal. Waxaan isla soo gaarnay alxiwaar alkhamsuun, wada sheekaysigii 50aad, alxayaau. Wuxuuna ku saabsan yahay maanta xiwaarkeena alxayaau, xishoodka. Alxayaau waa xishoodka. Waxaana ku guda jira oo maanta ka qayb qaadanaya wada sheekaysigan Saliimun iyo Naadirun. Saliimun ayaa waxa uu weydiiyey su-aal Naadir oo waxa uu yidhi: "Maa macna alxayaa'i? Maa macna alxayaa'i?" Waa maxay xishood? Waa maxay macnaha xishoodka? Naadirun waxa uu yidhi: "Alxayaau, xishoodka, huwa aladabu, waa asluub, iyo walakhlaaqu, iyo dhaqan, alxasana, oo wanaagsan. Huwa aladabu walakhlaaqu alxasanatu, waa adabka ama asluubta iyo dhaqanka wanaagsan ayaa la yidhahdaa xishood." Saliimun waxa uu yidhi: "Walimaada alxayaau muhimun?" Walimaada, waa maxay sababta, alxayaau, xishoodku, muhimun, oo uu yahay mid muhiim ah? Naadirun: liannahu yajcalu, sababtoo ah ayuu yidhi, yajcalu linsaana, qofka waxa uu ka dhigaa ama uu ka yeelaa, muxtariman, mid la qadariyo oo la maamuuso oo la ixtiraamo. Saliimun waxa uu yidhi: Halil xayaau dacfun? Halil xayaau, xishoodku, dacfun, ma taagdari ah, daciifnimo miyaa? Qofku ma wuxuu ka tarjumayaa tabardari ama daciifnimo, taagdari miya? Naadirun wuxuu yidhi: laa, maya. Alxayaau, xishoodku, quwatun, waa awood ama waa xoog oo fi shakhsiyati, shakhsiyadda qofka ka mid a. Alxayaau quwatun fi shakhsiyati, xishoodku waa xoog ama waa awood qofka shakhsiyaddiisa ku jirta oo ka mid a. Saliimun waxa uu yidhi: kayfa nudhiru alxayaa'a? Sideen baan ku soo bandhignaa ama ku muujin karnaa alxayaa'a, xishoodka? Kayfa nudhiru, sideen ku muujin karnaa oo ku soo bandhigi karnaa alxayaa'a, xishoodka? Naadirun wuxuu yidhi: bilkalaami dayibi, hadalka wanaagsan, iyo watasarufi alxasani, iyo habdhaqanka asluubaysan. Watasarufi alxasani, iyo habdhaqanka asluubta leh ee wanaagsan ayaan kusoo bandhigi karnaa. Saliimun waxa uu yidhi: halil xayaau fi ddiini? Halil xayaau, xishoodku, fi ddiini, diinta miyuu ka mid yahay? Naadirun: nacam, haah. Alxayaau, xishoodku, min al iimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay. Alxayaau, xishoodku, min al iimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay. Saliimun waxa uu yidhi: wahal yajibu an yakuuna cinda aljamiici? Wahal yajibu, ma qasaba xishoodku, an yakuuna, inuu noqdo, cinda aljamiici, qof walba in laga helaahay xishood ma wax qasab ahbaa? Qof walba in laga helo miyaa looga baahan yahay oo ma qasabba? Naadirun wuxuu yidhi: nacam, haah. Lisigaari, dadka yar ama caruurta yaryar, iyo walkibaari, dadka waaweynba. Lisigaari iyo walkibaar, dadka da'doodu yar tahay, iyo walkibaari, dadka da'doodu ay weyn tahayba, xishoodku waa looga baahan yahay. Saliimun waxa uu yidhi: uxibu, anigu waan jeclahay, ashaksa alxayiya, shaqsiga xishoodka badan. Ashaksa alxayiya, qofka xishoodka badan anigu waan jeclahay. Naadirun waxa uu yidhi: wa anaa aydan, anna kula mid baan ahay, anna sidoo kale waay. Wa anaa aydan, anna kula mid baan ahayoo, uxibu shaksa alxayiya waay, anna waan ka helaa oo waan jeclahay qofka xishoodka badan. Fa huwa muhadabun, waa qof asluubaysan oo edeb leh. Fa huwa muhadabun, waa qof edeb leh oo asluubaysan. Saliimun waxa uu yidhi: saaxrisu, anigu waan ku dadaali doonaa, cala alxayaa'i, xishoodka, daa'iman, mar walba. Saaxrisu, waan ku dadaali doonaa, cala alxayaa'i, xishoodka, daa'iman, mar walba. Naadirun waxa uu yidhi: Haadaa khuluqun jamiilun jiddan. Haadaa khuluqun waa dabeecad, jamiilun jiddan oo aad u qurux badan. Haadaa khuluqun, kan waa dabeecad, jamiilun jiddan aad u qurux badan. In xayaa ama xishood lagaa helo mar walba waa mid dabeecad ah oo aad u qurux badan. Waa hagaag, wada sheekeysigeenii maanta oo ah alxiwaar alkhamsuun oo ku saabsanaa xishoodka oo Saalim, Saliimun iyo Naadirun ay ka qayb qaadanayeen, halkaa ha inoo joogo. Idna waad mahadsantihiin sida wacan ee wanaagsan ee aad ula socotaan kitaabkeenii Almuxadatha Alcarabiya Almucaasar aljus alawal. Casharkan cashirkiisa xiga intaan ka gaari doono, dhammaantayda waxaan idin leenahay dhammaantiinaba meel walbo aad ku sugantihiinba caafimaad wanaagsan, nabaadiyo noola kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.